Caawa Al-Shabaab gumaad kale ayay geysteen, xasuuq kale dad bermageyda u geysteen, dad masaakiin ah oo qaar barakacyaal yihiin ayay xero Nacnac aaggeeda ku dhammeeyeen caawa. Mid naftiis halligaa nolosha ka dhacsan ayaa walxaha qarxa isku soo xirxiray goob dad rayad ah joogaan oo xerada Nacnaca irideeda ah ayuu dad badan ku xasuuqay. Marka waxaa la isku dayay shacabkii gargaar inay sameeyaan meesha ka agdhowaa, waa la soo xoomay. Dadkii aadka u fara badnaa ee goobtaas yimid ayaa gaari kaleeto oo naftii halliga saaran yahay isku qarxiyey. Meeshaas xasuuq ba'anaa ka dhacay. Inta la sheegayo xilligan waa 25, laakiin sodomeeye inay kor u dhaafayaana la rajaynayaa, maadaama khasaaraha xilli habeen ayay tahay, khasaarahan la shaaci karin. Digniin ayay ciidamada nabad sugidda dirayaan. Hay'addii NISA dhufaysiyaa xilligan laga qodayaa ama ciidamadu kaga jiraan aagga isbitaalka Digfeer. Argagixisadu hadday dhaheen intee ugu fiicanoo dadka lagu daaweeyaa, dadka aan xasuuqno gumaadno xaggee lagu daaweeyaa, waxay isku sheegeen ama iska dhaadhiciyeen isbitaalka Digfeer inuu yahay isbitaalka ugu tayada fiican ee wax lagu daaweeyo. Waxay dhaheen isagaan beegsanaynaa. Isbitaalkii Digfeer ayay ku heshiiyeen inay qarxiyaan. Gaadiid waaweyn oo qaraxyo ku raran yihiin ayay u qorsheynayaan argagixisada inay ku dhuftaan agagaarka isbitaalka Digfeer si ay u dumiyaan, gebi ahaanba dhulka u dhigaan, bukaanada halkaasi ku jiro ku dhibaataysanoo la dabiibayana halkaasi ugu baaba'aan. Kii dila kii noolaa qaraxay ku dileen, kuwii la dabiibayoo dhaawac ahaa ay qarax la daba joogaan, kuwii dhintay way soo faagayaan. Argagixisadu naxariis ma leh, way rafanaysaa, dhuunta ayay nafti u joogtaa, way baaba'ayaan, way rafanayaan. Marka dad badan inay naga maranayaan, dad badan oo bermageydaa heelaynayaan, dad badan oo masaakiin ay xasuuqayaan. Xilligan aan idinla hadlay isbitaalka Digfeer ciidamo aad u fara badanaa ilaa galabta la geynayay halkaasi difaac uga jiro si ay u xaqiijiyaan amniga goobta. Lama saadaali karo argagixisada iyo waxyaalaha ay geysanayaan. Hoobiyayaal ayay kusoo dhufteen agagaarka waddada Maka Almukarama. Qof laba qofaa la sheegay in dhankaas iyo Afisyooni ay wax ku gaareen, waa laba qof oo dhaawac ah, laakiin inta kale khasaare ma aysan geysan Ilaahay amarkiis. Shacabkii Maka Almukarama waddada ku ganacsanaya ama jooga ayaa kala yaacay qaarkood, halka ciidamadu wadaan howlgallo dheeri ah, feejignaan dheeri ah. Ciidamo ayaa goobo cusub la dhigay, sidoo kale jakboontiyo cusub ayaa la sameynayaa. Ciidamadu waxay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey, sirdoonku way ka digayaan isbitaalka Digfeer in qarxya lala beegsado. Ilaahay baa idinku dhaarshay xarunta caafimaad ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan dabiibaysay, isbitaalkii ugu tayada fiicnaa ee walaalahan Turkiga noogu deeqeen, ee ummaddii loo qaadi jiray dibadda inta ugu badan ka raysteen ayaa la rabaa maanta indhaha in nala ka rido. Ninka isbitaaladeenii gubayo, qarxinayo, oo ceelashii matooradii gubayo, oo baraagihii qarxinayo, oo isgaarsiintii duminayo, muxuu noo reebtay ummadda Soomaaliyeed? Miyuusan cadow ahayn? Miyuusan ahayn argagixiso? Miyuusan ahayn naxariislaawe? Miyuusan ahayn mid ay dhibayso nolosheenna? Nolosheenna midkay dhibayso soo ma ahan inaan annaguna dhibaatayno, inaan annaguna ku fiirsan inuuna rafaadiyo, inayna ku fiirsan tacadiga uu noo geysanayo? Soomaaliya hala kala gar qaato. Soomaaliya cadowgii waa kaasa isbitaalladiina maanta soo weeraray, waxba ma reebanayo. Maanta xere Nacnac caawa dad maras ah aan waxba galabsan, barakacayaal ah ayay gam ka dhigeen oo xasuuqeen, waxba umaysa reeban, way dhammeeyeen. Kuwii walaalahood ahaa eheladooda meelaha ka agdhowaane waxay dhaheen caawiya dhaawacyada qaadqaada, iyagiina waa lagu daro, waa la xasuuqay, waxba looma reeban, eberaa laga dhigay, wax dhintay wax dhaawaca laga dhigay. Sodomeeye weeye dhimashada, lama sheegin wax kaleeta. Xilligu waa habeen, qaar baa firarka guryahooda ugu tegey, cooshado guryo ka samaysanaa meesha ka agdhowaa, dad barakacyaalaa deganaa oo basiibo waxa lagu magacaabo oo buushash ayaaba goobta ka dhisnaa, dad masaakiin oo garabrarataa deganaa oo gobolladooda ay kasoo qaxiyeen argagixisada. Waxay uga daba yimaadeen Muqdisho, halkaas ayay ku xasuuqeen. Fadlan muwaadin, haddii aad joogto ama ka agdhowdaha eriyadaas, digtoonow oo digtoonida nabad sugiddu idin siinayaan qaata. Xogta waa la hayaa, gaadiidkaas Muqdisho ku jiraan, ciidamada waa ay daba socdaan. Fadlan foojignaan dheeriya muujiya si hadduu qarax dhacana yaa goobta lagu cararin, ha la taxadaro si qaraxa labaad hadduu lacala dhaco uusan idiin haleelin oo khasaare idiin geysan. Ciidamada ha laga amar qaato, hay-adaha amniga goob kasta amnigeeda iyagaa xaqiijinaya, ha looga dambeeyo.
Fadlan yaa ciidamada la dhinac yaacin, xaalad adag ayay ku shaqeynayaan iyo marxalad adag oo dalkan ayay caawinayaan dadkiisa dhibaataysan oo duruufaha adag wajahaya. Abaaro iyo gaajo iyo qaraxyo ayaa ummadda Soomaaliya isku bahaystay. Ilaahay ha ka dulqaado. Aad baa u mahadsantihiin, foojignaantiina muujiya. Qof walboo goobta uu joogo ha ka taxadaro, hadduu cadow arkana hay'adaha ammaanka ha waco. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad faafin doontaa. Mahadsanidii.